Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ka daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabadii lagu daafurayay imtixaanka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinaasir Seraar Maax, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo qaar ka mid ah howlwadeenada ka howlgala wasaaradda waxbarashada. Sanad dugsiyeedkani 2023 2024 ayaa waxaa imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad u fadhiisanaya arday ka badan 4000 oo arday, kuwaasoo ka qaybgalaya imtixaanka shahaadiga guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane Cabdinaasir Seraar Maax, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo hadal kooban ka jeediyey madashii lagu daafurayay imtixaanka shahaadiga ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan iskoolka Ganaane, waxa uu kala dardaarmay ardaydii maanta ka qaybgalaysa imtixaanka inay ilaaliyaan nidaamka, isagoona u rajeeyey guul.
Maantana waxaanu ku faraxsannahay Jubbaland guud ahaan in uu ka dhacayo imtixaankan ama ka furmay guud ahaan maaragtay maanta oo bish 8 ay tahay. Waxaan leeyahay ardada Soomaaliyeed imtixaan gelayo hambalyo iyo soo dhoweyn iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo natiijo fiican ay keenaan. Intaa markii laga tago imtixaankan ardada u fadhiisatay sanadkan fasalka sideedaad guud ahaan stateka Jubbaland waxay gaadhayaan 4357 arday. Marka runtii waa number yar markii la fiiriyo stateka inta uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa dadku waalidku inay geeyaan carruurta iskuulaadka oo sanadkan soo socda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo subxaana wa tacaala nambarka nambar ka badan ama u dhigma lalaabkiisa inay maaragtay aan keeni doono haddii la yidhaahdo. Wiilashu waa 2665 inta gelaysa ka qayb gelayso, gabdhuhuna waa 1693. Farq weyn baa u dhexeeya. Gabdhaha waxaan leeyahay yimaadaan waxbarashada, ha tagaan waxbarashada. Waxbarashadu runtii kharash badan ma jiro. Waxaan isku daynaa lacagta iyo macallimiinta, yani macallimiin badan keenno oo aad ogtihiin sanadkii hore 400 oo macallin baa la shaqaalaysiiyey. Intaa in leeg baa sanadkan la shaqaalaysiinayaa. Waan rajayn doonaa dad badan oo runtii ka caban jiray fiiga in meeshaas uu ku hadhi doono hadduu la yidhaha subxaana. Marka waxaan codsanaynaa gabdhuhu inay maaragtay dadaalaan oo ay tagaan waxbarashada iyo iskuulaadka.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.